الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أيها الإخوة، sidii aan horey ugu ballansanayn, saaka insha Allahu tacaala waxaan furfuraynaa darsi aan ka akhriyi doono insha Allahu tacaala kitaab caqiide ah oo la yidhaahdo Aclaamu Sunnati Almanshuura ictiqaadi Taa'ifati Naajiyati Almansuura. Waa kitaab aan weyneyn oo su'aaliya jawaabo ah, kuna saabsan baabka muhiimka ah oo diinteenna Islaamka ka mid ah, waa cilmiga caqiidada ama tawxiidka loo yaqaano, oo ah asaaska iyo meesha ay yani muxua diintu ka unganto. Darsiga insha Allahu tacaala berri baan toos u bilaabi doonaa, laakiin maanta waxaan rabnaa keliya sheekha kitaabka qoray. Xuquuqda culimada waxaa ka mid ah mu'alafaadka iyo kutubta qoreen, ardada baranaysa kitaabkiisa ee ka faa'iidaysanaysa in la baro oo ay dadka ka yaqaanaan oo u duceeyaan, oo sheekha marka magaciisa la sheego uu dhaho kitaabkaasaan ka akhristay, Allah u naxariisto. Sheekhan magaciisa waxaa la dhihi jiray Sheekh Xaafid Axmed ibni Cali ibni Axmed Alxakami, waa magaciisa saddexan. 100 sano ka hor buu dhashay. Wuxuu dhashay 1924-kii, taariikhda milaadiga hadda 2024-ka maraysa. Taariikhda hijriguna waxay ahayd 1342-kii. Wuxuu ku dhashay gobolkan Jazaan la yidhaahday ee koonfurta Sacuudiga ku taalla, qoys danyar ah oo meel tuulo oo makacda ah in ariga ku haysta ayay ahaayeen hooyadii iyo aabihii. Wiil baa isaga ka weynaa, la dhihi jiray Maxamed, isaguna da'dii labaad buu ahaa, Xaafid bay u bixiyeen. Abahoodna odayga Axmed ibn Cali la yidhaahdu ahaa, iska ari dhaqadka ah, cilmi iyo aqoontoona aan markaa maxaa dadka dheerayn buu ahaa. Ninkaa marka yarka ah iyo ninka kale walaalkii ahaa, carruurtaas iska noloshaas yani basiidka ahee baadiyaha ah carruurtii ku kacday bay ahaayeen. Laakiin markuu soo gaadhay 7 jir iyo yani wixii ka dambeeyaba, wuxuu u muuqanayay yani ilmo yar oo aad iyo aad yani u fahmo badan una caqli badan. Ma uusan helin marka runtii fursadaha maanta in badan oo ka mid a carruurteennu haystaan ama dadka in badan oo ka mid a haystaan, oo ah waxbarashadii, dugsigii, masaajidkii iyo dadkii isu wada qoofalan. Sidaas ayay maxaanku idhahdaa ariga isaga raacanayeen oo meesha isaga joogeen ilaa tuulo tuulo u muuqato u dhow uu sheekh yimid la dhihi jiray Sheekh Cabdullahi Alqarcaawi. Sheekhaasaa marka meeshaa dugsi Qur-aan ka sameeyey iyo duruus yaryar oo bilow carruurta inuu u akhriyo. Kii ka roonaabaa marka lagu daray dugsigaa, isaguna marka ariga ayuu raacayay oo maadaamuu ka yaraa uu ku qaybayey. Laakiin kan wuxuu soo barto buu ka baran jiray. Markuu u yimaado, war ii sheeg wixii lagu soo sheegay, wax alla wuxuu usoo sheegana waa xafidayaa oo dushu ka qabanaya. Ilaa markii dambe ay ahaayeen un yani kana cashirka wuu soo qaadaa, kana waa kasii faa'iidaystaayo, marka waa kasii xafidaa, daban waxna waa ka dhimanaa. Kadibna Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala sheekhii inuu tuuladan yimid oo carruurteedii arkay, canugan marka aan dugsigiisana ku jirin wax walbana yaqaana ay is arkeen. Sheekhii markuu arkay buu waraystay, kadibna wuu arkay rabitaanka iyo waxa ku jira ilmahan. Kadibna aabihii buu ka codsaday aan xerow ka dhigto oon ku darsado ardadaydo anugu haya ii dhiibo. War arigaa noo raaci baa lagu yidhi, arigan aan uga maarmaynin oo iskaga ayaa lagu yidhi. Laakiin sheekha Ilaahay khayr ha siiyo, mabuna ka daba hadhine, wuu ka warqabay oo waa soo gaargaari jiray. Markuu maxaa la dhihi jiray farta iyo wax barbartay oo weliba si bowbowsiya uu ku bartayna, kutub buu usoo dhiibi jiray, uu dhihi jiray kaana u geeya ha soo akhriyo ninkii fahmada badnaa ama ninkii maxaan ku dhahdaa khatarta ha soo akhriyo. 12 jir markuu ahaa ninkaasi taqriiban Qur-aanka wuu bartay, kutubtana waxbuu ka xafiday. Waqtigaa ayay waalidkiisii geeriyoodeen, hal sano gudihii bay hooyadii baa hor dhimatay. Kadibna aabihiina yar buu ka dambeeyey, isna waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Sheekhii marka Sheekh Cabdullahi Alqarcaawi labadii wiilba waa la wareegay, wuxuuna ku daray maxaan ku dhahdaa ardadii waxbaraya xertii buu ku daray. Halkaasaa marka maxaan ku dhahaa ninkan hawshiisu ka bilaabatay. Nin yani muxuu ahaaye dadka culimmadu waxay leeyihiin waqtigiisaas Dalkaas arday isaga la mid ah ama la barbar dhigi jiray kuma jirin. Labada awoodooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu isugu geeyey, oo midna ay tahay xagga xifdinta ogida, yani fahmada deg deg ee wax la xafidi karayo. Midda labaadna waxaa weeye dadaalka qofku inuusan waqtigiisa luminin, uusan ku cayaarin ee waxba wuxuu ka muhiimsan yahay, maxaan ku dhahdaa, kusii mashquulsanaado. Sheekhiisii baa jeclaaday oo u bogay oo horay soo dhowaystay ilaa ardada ka waaweyn ee meesha joogta. Sheekhu markuu darsiga akhriyo oo in badan iyagu wax soo akhrisanayay, uu dhaho waxaad garan weydaan xaafid weydiiya, uu yidhaah. Hal xaba kama baxsanaysa wax la sheegaya. Fartiisa markuu qorayana waxaa la moodi jiray mashiin in lagu qoray, tayb in lagu garaacaa loo marin jiray farqureexa, oo iyadana maxaan ku dhaha runtii hibo kale oo cajiiba ah. Waxa ama maskaxdu ku haystaa ama qalinku ku haystaa, wax ka fakanayaan ma uusan ahayn. Ninkaasi marka markuu soo gaadhay 19 ayaa sheekhu wuxuu arkay wuxuu akrin oo dhanba ninku waa yaqaanaa, wixii la weydiiyo dhanna waa yaqaanaa. Maxaa yeelay kutub buu helay, inta sheekhu u sheegay keliya mee inta kalena kutubtu kaga soo darsanaya oo kasoo xafidaya. Kitaabku mar akhriyana iga dhegaystuu leeyahay, xaguu dhiganaya. Markuwaasaa wuxuu ku yidhi sheekhu, waxaa kale oo cajaa'ib ahayd, waxaa isugu mid ah hadalkan caadiga ah ee tiraabta ah iyo tixda gabayga. Yani gabayga inuu gabyo iyo inuu sheekeeyo waa uma kala duwana. Sheekhu marka wuxuu yidhi waxaad samaysaa kitaab yaroo muqarar ah oo caqiide ah oon ardada iyo u akhrino oo yani nadmi ah, tiri caqiide alif, gabayna ku alif, markaa qortana isoo tus. Mudduu qaatay, kolkooba yar cabsaday, laakiin xoogaa la dhiirigeliyey. Kitaab buu keenay maktabadaha yaallo hadda aad aragtaan oo la yidhaahdo Sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul fi tawxiid illahi wa itibaaci rasuul buu u bixiyey. Waa 270 beyt weeye. Waxaa weeye waana kutubta ugu qiimaha badan xagga fudaydka iyo sahlanaanta iyo koobidda masaa'ilka la koobo iyo kaale arag masalada daliil bay ku fadhidaa. Sheekhu marka waa la fajacay, muuna filay ninku inuu halkaa gaadhsiisan yahay. Culimmadii meesha joogtay isugu yeedho yidhi bal cunugan arka oo ila arka, waa loo duceeyey. Sheekhu wuxuu yidhi maanta waxaa la siiyey 30 riyaal oo lacagtoodii ay waagaas iyo cumaamad cad baa la siiyey. Sheekhiisu marka laba tallaabo uu qaaday degdega. Mid waxay ahayd oo uu qaaday horta gabadhiisii uu guuriyey, gabadh buu siiyey sheekhu dhalay oo carruur u dhashay. Midda labaadna waxa weeyaan ijaazuu siiyey ninkaa dadka inuu bari karo, maxaan ku dhahaa, culuumta. Waa midda saddexaada inuu kutub qoro oo yani gabay iyo gabay la'aanba inuu, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha uu yaqaano bal inuu alifo si markaa, maxaan ku dhahaa, mataqanaa loo jeegareeyo. Ninka marka qalinkiisuna waa fakaday, afkiisuna waa fakaday. Macadkii sheekhu aasaasayna markii dambe isagaaba loo dhiibay. Sidaasaa marka, maxaan ku dhahaa, mataqan runtii wuxuu ahaa muddo yaroo kooban nin cibro ah oo soo maray meeshaas iyada buu ahaa ninkaasi. Ilaahi subxaana wa tacaala adduunkan yani waxaa dadka la iskuma daayo, ma cimrin sheekh. Wuxuu dhashay baan idiin sheegay miilaadiga aad u xusuusan kartaan. Meequ goormuu dhashay? 1924-tii, 100 sano ka hor sooma? Wuxuu dhintay 1958-dii. Kala jara imisuu jiray miilaadiga marka la tiriyo waa 33, 33, 34. Tan kale ee hijriga ah oo la yaqaano Ramadaan buu dhashay, wuxuuna dhintay xajka. Xajkiisii ugu horreeyey buu soo xajiyey. Markuu xajiyey xajkiibuu ku xanuunsaday. Xajkii maalmihii markuu dhammaadayna makuuba ku dhintay oo lagu aasay, xaramka lagaga tukaday. Sheekh Ibnu Baas baa ku tukaday janaasadiisii, Allah u naxariisto kulligood. 35 oo markii bilaha muslimka la tiriye ah, 34 oo midda kale ah. Nin aad u yar ayuu ahaad garanaysaan. Yani maxaan ku dhahaa, markaas gabadhii sheekhu ku daray toddoba carruur ay markaa u haysay, afar wiil iyo maxaan ku idhaahdaa saddex gabdhood ayay markaa u haysay. Xajkuu aaday sheekhii ardayda la sii fasaxo markii la yidhi maba soo noqonin, halkaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala baa ku wareejiyey. Da'daa yarna sheekhu waa ku dhintay. Runtii waxaan kaga baxayaa laba arrimood oo yani cajaa'ib ah. Midda koowaad waxa weeye xadiis waxaa jira nabigu lehi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Yani Ilahi subxana wa taala qofka markuu khayr la doonayo diintuu alla fahansiiyaa. Yani canugan yarka ahaa culimaa la noolayd, in badanna waa ka dambaysay, laakiin magaciisa waxa meeshaa ku tulay waxaa ahaa Ilahi subxaana wa tacaala baab iyo fiqi alla uga furay diinta islaamka alla uga furay subxaana wa tacaala. Ilaa isagoo sidaa u yar, yani markuu noolaana loo baahnaa cilmigiisa, maalinka maantaana loo baahan yahay. Ya wakam min sagiirin laaxadathu cinaayatu min Allah faxtaajat ilayhi lakaabiru, kay dhihi jireen culimadeenu, soo ma? Marka haadihi nuqta runtii maxaan ku dhaha mataqaanaa fahamka diinta qofka alla u furayo Ilahay waa la soo doonanayaa subxaana wa tacaala. Midda labaad waxaa weeye cajaa'ibka ah, ruuxa inay fursaddu isugu aado oo waxoo dhan isu saaran yihiin iyo inuu maxaanku idhaahdaaye nolol iska rafraf ah wax ku soo bilaabo, Ilahay uma kala aha subxaana wa tacaala. Yani ilmo baadiye ku dhashay oo ku koray ari raacid iyo hawshaa ku mashquulsan, waalid iska fuqara ah, haddana caamo ah ay dhaleen, haddana muddo yaroo sidaa u kooban 19 jir inuu kutub ku alifo, weliba nadmiga uu ku alifo. Dee kitaabtuu alifay maxaad ka ogtihiin? Dhowr iyo 30 kitaab baa maktabadaha taalla, inta aan weli la daabicin makhduudaadkaa ka badan oo fanni uusa gelinmaba jiraba, xadiidka, usuululfiqiga, fiqiga qudhigiisa, siirada nabiga sal ly slam, caqiidadii tawxiidka iyada ha sheegin ka, yani inuu ku gabyo iyo inuu qorana maxaa waa isugu mid wey. Ninkaa marka waxaad dareemaysaan marka, yani maxaanku idhaahdaa, cimrigiisoo gaabnaa iyo noloshiisoo baadiye ahayd iyo noloshaa iska basiidka ahayn waxba la haysanin ah, waxa kama hor istaagin, haddana awooddii ku jirtay Alla geliyey inay soo burqato oo barakadiisu maxaan ku dhaha meesha ay soo gaadho. Midaas runtii muxuu ahaa mataqaana mayna ka hor istaagin. Qofku marka inuu dadaalo, Ilaahayna kaalmaysto subxaana wa tacaala baa la gudboon. Waxaad adigu gaari weydana ilmahaaga aad ugu ducayso Ilaahay subxaana wa tacaala faracaaga inuu ku daro, yani maxaan ku dhaha mataqaanaayay dad waxaa meeshaad gaadhsiisay ka sii wada. Laakiin sheekada ahaa anugu seen sidaa u noqon kaa ma haystee, anugu seen sidaa u noqon, waxaaba aabahayba waxa ma lahayn, anugu sideen sidaa u noqon, xaggaaba kama soo bilaabin, waa iska maxaan ku idhaahdaa waa asbaab. Haddii Ilahay ku siiya alxamdulilah, haddii kalena intaada yarba Alla kuu barakayna, intaada ku dadaal. Runtii waxyaabaha cibrooyinka ah ayay ka mid tahay cimrigiisa dhan intuu la ekaa iyo ninkan waxa uu ka tegay ee maxaan ku dhahaa kayda ee kitaabkiisaana ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Saaka intaasaan ku daynaynaa. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.